Adduunyada wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liitaa. Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liitaa. Abwaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkaysteen. Abwaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkaysteen. Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waardiir wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u gelini. Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa.
Haddaannu nahay dee deegaanka reer Gargureed, waxaa caawa noo yimi gurmad degdega oo ka socda xisbiga Waddani, kaasoo ahaa biyo iyo baadba. Marka marxaladda dadku ku sugnaayeenna dee marxalad aan maanta cidna ka qarsoonayn oo cid kastaaba ay og tahay, nin meel dheer joogay, nin meel dhow joogaba. De markaa waxaa yimi Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ahaa dee hoggaankii xisbiga Waddani, wuxuuna keenay gurmad loo baahan yahay oo xaqiiqatan dee hortiinnaba ah. Waa kuwan biyihii oo maanta loogu baahi weyn yahay. Haddii la hayo wax la karsado, waxaan lahaynba wax lagu wixii dee lagu karin lahaa. Marka waxtarkaasna waxaa siday Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ah hoggaanka xisbiga Waddani. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waanuna ka guddoonnay, wauna noo keenay, wuuna na soo gaadhsiiyey isagoon cidna noogu soo dhiibina, gacantiisa ku sida. Wax alaalayo wixii dee wax targaysanayana dadkiyo dalku deegaanku uu u baahan yahay, leanna maxaa yeelay dee waxa taagan baahi weyn, baahi weynaan maanta cidna ka qarsoonayn baa.
Halkan olole umaanaan imana, waxaanuu nimi gurmadkii abaaraha. Waxaanu soo gaadhsiinay biyo emergency ama degdega. Biyihii iyo baadkii hore wixii aanu haynay, biyo iyo raashiba, waxaanu ku wareejinay guddiga abaaraha. Laakiinse markii naloo sheegay dadka oo aan yacni aad u cadilan ayaanu dadkii oo aad u cadilan markii naloo sheegay baanu waxoogaa biyaa oo degdeg aanu u soo gaadhsiinay. Ilaa 10 booyadood baanu ku talagalay inaanu waridaadkeeno. Lix baa soo gaadhay iminka. Garadag baanu sidoo kale geynaynaa, waxaanu geynaynaa meesha la Ceel Afweyn, tuulooyinkaanu maraynaa insha Allahu tacaala. Wixii emergency ee degdeg aanu sii gaadhsiinaynaa biyaha haddii Alla ka dhigay iyo baadba wixii suurtagala. Saasaanu u soconnay. Hadda waxaanu joognaa Garhka, magaalada Garhka la yidhaahdo, Garhgumreed. Waxaananu insha Allahu tacaala magaalo walba isku daynay wixii tamartaydu tahay inaan ka gaadhsiino, annagoo tii qarankana gacan weyn ka geysanay, iskuna dayna insha Allahu tacaala inaan tuulooyinka iyo magaalooyinkana duruuftooda dadka u kuurgallo oo marro oo soo marro. Waa arrin weyn abaartan runtii oo qarankeenna ku habsatay. Waxaanaynu u baahnay inaynu dhammaanteed si aynu uga qayb qaadan lahayn, ugu gurman lahayn dadkeena, aynu ka fekerro oo qof walba inta uu awoodo togba taagibu rogmadaayo uu ka qayb galo. Marka biyaha saasoo kale aanu u keenay hawshii, raashinkuna waa soo socotaa oo jidkay ku soo jirtaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Haysaan waxaad haysaan.
Salaamanaa horta marka horeysa xisbiga Wadani baanu salaamanaa iyo hogaamiyaha la socda ee noo soo caawimada noo soo gaadhsiiyey biyaha haraadka degdega ah, biyaha noo soo gaadhsiiyey, waanu mahadnaqnaa. Ilaahay baa horta warwarka iyo wahankaba biyo, gaajada iyo haraadkana biya. Xoolo dhaqataa dadku waa xoolihiina way jiifaan, way jilicsan yihiin, in badanna waa kaba socotayba. Ilaahayse waxaynu ka rajaynaynaa iyagana in Ilaahay u dambi dhaafo iyagii waalidkoodba, inana inoogu naxariisto jimca inoo jimceen baynu Ilaahay ka baryanaa. Ilaahay waxaynu ka baryanaa barwaaqo iyo bashbash inaynu isku waraysanno oo ku kulanno maanta maalinta xigta baynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Abaaraysan yihiin in Ilaahay abaarta inaga soo furto oo beerkeenna burcas ku mariya, aamiin dhaha. In Ilaahay muraadkeenu leenahay iyo danteena inooga muro dhaliyo, aamiin dhaha. Waxaan Ilaahay ka baryeena haamahan iyo waxaan ina deeqmayaan inuu cirka inooga soo naxariisto. Xirsi Cali Xaaji Xasan aad ogtiin aan wejigiisa aanu inagu cusbayn, oo marka horena ninkii waddada inoo dhagax dhigay ahaa aynu inta badan u dabaaldegaynay, iminkana isagoo biyo inoo sida inoo yimi oo dadkan Ilaahay igu soo dhiibay iyo hogaanka xusbiga sare isagu hogaaminayo musharaxa jegada madaxweyne ee inoo soo gartay inay waddada inoo soo maraan, isagoo taraag dheer soo galay oo waridaadu 30 tuulo xukunto, 30-kaa tuulo heer walba albaabka ka geliyey booyado biyaa, oo Ilaahay wax lagu mahadnaqo ay tahay, oo ay runtii ananayna soo gaadheen oo si fiican isagu gacantiisa ku qaybiyey, aanu kana tegi doonin isagoo heer walba ku hubsada afarqaad ilaa ahaan inuu biyo usii buuxiyo oo uu inoo soo gartay.
Waxaan salaamayaa bulshada dhammaanteed isugu timi wafdida soconaysay iyo bulshada dadweynaha. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaannu soo dhoweynaynaa xisbiga keenay taageerada iyo caawimada, iyada oo maanta aad iyo aad dunidu ay u culus tahay oo u liidato oo ay haysato aafo abaareed. Xisbiga keenay caawimada, taageerada biyuhu ugu muhiimsan yihiin waannu soo dhoweynaynaa. Waxaannu kaloo soo dhoweynaynaa cid kasta oo maanta ka qayb qaadata, iyadoo halkan sida hoggaamiyuhu sheegay aan loo iman arrimo siyaasadeed, aan maanta cidi u soconayn, maxaanku idhaahdaa, iyo arrimo kale toonna, ee loo soconayay gurmad abaareed loo soconayey. Cid kasta oo arrintaa ka soo qayb qaadatana waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Warbixinta wixii warbixina sidii hore aanu u kala qaadanay weeye. Dunidu aad iyo aad bay u liidataa, aad bay u cadilan tahay. Gargaarka Ilaahayna gargaar kama cusla. Sidii ay ka hadleen culimmada ama raggii hore, Ilaahay ha la baryo, ha la badiyo baryada Ilaahay. Cid loo qaybsado Ilaahay baa ugu qaalisana, Ilaahay ha loo qaybsado.
Waxaan halkan dee warbixinta raggii hore odayaasha habaa dhameeyey. Waxaan halkan mahadda koowaad iskale Ilaahay, ta xigta waxaa le xisbiga Waddani oo hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leenahay Xirsi, aad iyo aad baad mahadsan tahay, ku soo dhow degmada Garadag. Runtii ma aha sidaa isaguba ka sheegay arrin siyaasadeed laga hadli maayo, xisbi hebel iyo hebel baa la taageersan yahay, laakiin waxaa la eegayaa baahida dadka haysata, iyadoo abaartii ugu ballaadhnayd ee ugu halisaysnayd deegaanka bariga ka dhacday, saddexda labada gobol ee bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag. Garadag waxay ku jirtaa goobaha ugu halisaysan, maadaama dadkeedu xoolo dhaqato ah, xoolihiina ay xumaadeen oo jabeen, xaalad halisa oo cuntola'aaneed iyo biyola'aaneed baa lagu jiraa. Qof kastoo xasuusta, waxa weeye xisbiyada sideedaba dee guud ahaanba dadku xaq bay ku leeyihiin, waxa weye xisbiyada ku yihiin waa dadka iyo bulshada. Hadday soo xusuusteenna xisbiganina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay dadkiina inta xasuusnaataan buu idin xasuusnaan doonaa. Ku soo dhowaada hogaamiye.
Saaka oo waxa weeye xisbiga Waddani hogaaminayo hogaamiye Xirsi Xaaji Xasan, abaartan dhacday, abaarihii hore dhici jiray ee aan ka maqli jiray awooyaashay dabadheer iyo waxa weeye iyo gargaarkii mid ka xun ee dhacdooyinka laga sheekeeyey baa ka dhacday. Dhacdooyinkii saaka aan la kulmay markaan subaxii kaakacnay, waxaan soo maray gabadh ari dareerinaysa, waxay u daadinaysay galley, dhulkay u daadinaysay, shimbiraa la cunayey, shimbirihii iyo xayawaankii iyo xoolihii wixiiba waxa weye waa dayacan yihiin. Gabadhaasi waan waraysna, waxay tihi waxa weeye 4 tiro arigu ahaa magaaladii ku soo xoraysay, waxaa ka hadhay 50 neef. 50-kaa neefna waxa weeye dee waxa weeye caatay la joogsanayeen. Marka waxa weeye ummaddii waa maratay, xoolihii waxa weeye waa sii dabargo'ayaan. Waxa weeye ummadda dal iyo dibadba dee ha loo gurmado. Waxa weeye waddada aanu soo marinay dheer Ummaddu waxa weeye xooluhu iyo ummadduba waxa weeye way jiifeen. Marka waxa weeye ummadda ha loo soo gurmado.
Sidaa la sheegay, warkaygu wuxuu ahaa bariidaduna waa sade inaan ini soo booqanno oo ina aragno oo warkiina gudbinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana waxaananu gaadhsiinaynaa meel kastaba insha Allahu. Waxaad arki doontaan socodkayagaa in dad badan iyo awoodo badan oo kale insha Allahu inay ku soo daydaan oo aan ugu baaqayna inay yimaadaan.
Rasuulillah sal Allahu alayhi wasalam. Halkan joognaa maanta waa degmadii Garadag. Maanta waxaynu aragnaa oonka ka taagan iyo haraad ka taagan. Garadag waxay ku suntan tahay waa xuduntii xoolaha. Inta aanu soo maranayna meel xoola joogaan weli baanu arag. Nin waliba waa indhaha markuu soo maro buu arki doonaa. Waxaanu leenahay ugu baaqanaa dadka iyo bulshada Somaliland, xukuumad, mid kasta, mid wax haysta, war dadkan ha lala soo gaadho. Waxaana u diran biyaha sida wareysiga markaanu ka qaadnay aanu eegnay.
Waxaan kelmadan ku boorinayaan ka hadlaya waxa weeye guddidan abaaraha ee qaranka. Waxaan leeyahay abaar baahsan baa jirta. Guddiduna qorshay waddaa, intay qorshaha waddo waxaa la dhicisku intii birta loo soo sido ayuu bakhtiyaa. Dadkii dayac badan baa muuqda, biyola'aan meelaha qaar ka jirta, baadla'aan iyo xoolihii oo baaba'ay, dadkii oo maxay ahaydtay waxay cunaan iyo markii xoolihiina ka madheen magaalooyinkii dul fadhiya. Marka waxaan leeyahay intaa qorshaha waddaan dadka ha loo soo gurmado, ha la soo gaadho.
Waxa weeyaan halkan waxa weeyaan waa Fadhigaab. Waxa weeyaan aniguna waxaan ahay guddoomiyihii degmada tuulada Fadhigaab ee hayrkii. Waxaa la yidhahdaa Axmed Ismaaciil Dhunkaal. Waxaa nala soo gaarsiiyey saddex boyadoodoo biyaaba nala soo gaarsiiyey, lacagteeduna tahay $420 ayaa nala soo gaarsiiyey. Aanu dadkaa doonayna aanu qaybinno oo biyaha ahaa. Waxaana bixiyey Waddani baa bixiyey, waxaana siiyey, waxaana bixiyey uu ka hormuudiyey Xirsi Xaaji Xasan. Taana saasaan ugu qaybinaynaa. Waxaan leeyahay dowladda iyo hay-adaha iyo haddalba kuuro iyo qurba joogta, waxaan leeyahay dadkaas aad iyo aad bay u tabcsan yihiin. Dadkaasuna waa soo hoydeen, dad badan baa soo hoyday, abaartuna aad iyo aad bay dadkaa u haysaa.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaam cala rasuulillah. Waxaa runtii saaka aanu joognaa Ceel Afweyn, meel galbeed kaga beegan oo la yidhaahdo Guradhigo. Guradhigo waxa weeye waa meel runtii miyiga Ceelaf Weyna, dadku runtii ku cadilan yahay, dhibaato badani ka taagan tahay, roob la'aanay ka jir, abaartii ka jirto, abaar ba'anay ka jirto. Sida idiin muuqata halkan reerkan aanu nimi saaka biyaha u shubayno, waxa weeye waxa xoolihiisu xeradan uu lahaa intan leeg, xeradii intana ay ku soo hadhay, intana sidaa ay sheegeen wax laga qasho iyo wax laga iibiyo midna ma laha. Waxaan anigu imika awooddeeda sidnay timir iyo kalluun iyo wax ay ku sii yani naftuun aan ku qabanno isni qofka yani emergency ama wax degdeg ahuun, raashin degdeg u ka gaarsiiya. Raashmadii kale wixii aanu bixinay, wixii dad kale bixiyeenba kolley waa la soo wadaa, halka ma soo gaadhin weli, raashin ma soo gaadhin. Meeshan miyiga runtii baahi daran baa ka jirta. Dadka reer Somaliland, dowladda iyo hay-adaha iyo dowladaha, dadka Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinanaya muxsiniintaba inay waxay ay tari karayaan soo taraan ummadda tan. Waxa weeye waxa Ilaahay subxana watacaala gacan lagu dhergo oo lagu baahi baxo Ilaahay baa leh. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan u gargaaro oo roob u shubo, oo mid Ilaahay subxana watacaala aan intan ka laynin Ilaahay subxana watacaala inuu shubo, mid Ilaahay subxana watacaala dhulkana barako uga soo saara, samadana khayr uga keena Ilahay inuu shubo. Dadka reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay dadkiina u taraaxuma, u gargaara, gacantiina wixii aad ka gaadhsiin karaysaan, wax walba waxbay tarayaane gaadhsiiya. Khayrka lama xaqiro oo wixii khayr haba yaraadee waxbuu tarayaa ummaddiina. Wixii aad ku tari karaysaan ee ku biirin karaysaan ku biiriya, ha loo gurmado. Qolyaha guddiga abaaraha iyo qolyaha ku hawlan ee aadka ugu hawlan waxaan leeyahay wax laga yaabaa magaalooyinku in haddii lagu koobnaado in dadku miyiga ku baktiyaan meelo badan. Waxa warwar badan ka qabaa saaka in xooluhu mooyiisa ay noqon doonaan, dadku inay imika dhibaatada soo gaadho ayaa runtii warwar badan laga qabaa. Marka waxaan leeyahay ha laga warhayo, ha la soo gaadho. Annaga awooddayadu ama aan soo tabinno ama aan wax gaadhsiino degdega ama aan biyo gaadhsiino, wixii aanu awoodno baanu insha Allahu tacaala la maraynaa. Wixii kale imka aan sii dhex mari karana waa sii dhex maraynaa. Waxaanu ku soconnaa sidoo kale tiimka iyaga kala tegay ku maqan yahay meel ay ka soo guureen cariga meesha la yidhaahdo ii sheeg Badhan iyo eriyo Xudun ay ka soo guureen oo halkan deganoo ool. Waxa Weeye Harti, yani Somaliland, Warsangeli, Dhulbahantaba ay joogaan. Marka aan afkaba ku ballaadhiyo, aanaan jeclayn runtii reerreer iyo inaan u kala guro, haddana meel ay ka soo guureen oo Ceel Afweyn agteeda ayay intii tiimkii kale ku maqan yihiin, ay hawshoodii ku hawlan yihiin. Guri lagaga guuray waxaa muuqata carruurta yar runtii, carruurta yar oo carruur guri lagaga guuray oo ay muuqato runtii yacni in reerkii xoolihii markii hore la kaxeeyey oo xoolihii wixii noolaabaa la kaxeeyey oo ladnaabaa la kaxeeyey, kadibna xayeesh yar baa laga tegey, carruurtii iyo carruurta meesha lagaga tegey. Waxaa muuqda runtii dayac, biyo iyo baatoon inaanu oolin. Carruurta yarar baanu nima waanu waraysanay in saaka wax cuneen, wax afka ma saarin. Hadda timirtii aanu u qaybinaynay dadka waxaynu u kaliftay inaan u furo, gacmaha u saaro, qof walba aan wax siino si uu yacni dee bal noloshooda loo gaadho. Waxaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan leeyahay, war xoolihii mooji wax ka hadhi doonaba dadkii aan badbaadino, bal aan isku dayno dadkeena inuu badbaadino. Ilaahay subxana wa tacala, Ilahay baa gargaara. Ilahayna waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay roob u shubo, u gargaaro ummaddiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala aanu barino, aan dadkana waxaynu la gaari karayno, wax waliba waxbay tarayaan la gaadhno. Waa miyi, sidii aan horu sheegay, Ceel Afweyn kaga beegan in ka badan 30 kilomitir galbeedka kaga beegan. Marka waxa weeye meel walbana, koono walbana saasaa looga soo qaylinayaa, bari iyo galbeed mid walba, yani meesh saasaa loo soo qaylinayaa. Ilaahay baa wax la gaari kara. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo gacantiisaa weyne, Ilaahay baanu baryaynaa. Laakiinse duruuftaasaa jirta, waa arkaysaan carruurtaa yaryar ee cidlada joogta.
Sala allahu calaa Maxamed wala ali saxbi wasalam. Waxaan joognaa Karin Biyood oo ka tirsan deegaanka Ceel Afweyn, meelaha ay dhibaatadu abaartu Allaha inoo sahlay. Waxa weeye meel kastaba way saamaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo naxariista mooyaane cid wax ka gaari kartaa ma jirto. Waxaanu ku wareegaynay wixii tamartayada ah dadka dhibaataysan ee ku jira laagaha iyo meelaha aanay dadku soo gaari karayn. Xoolihii waa kuwaasoo way aroori kari waayeen, dadkii waa kuwaas maatada ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa oo aan ku akidayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka mas'uuliyadda u qaaday ee ugu horrayso guddidii abaaraha ee qaranka, xukuumadda Somaliland, hay'adaha samafalka, cid walba waxaan ugu baaqaynaa, qurbajoogka degaankan waxaan ugu baaqaynaa inay arrinkaa wax ka qabtaan, inay dadka wax la soo gaadhaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ayuunbaa wax gaadhsiin kara, laakiin waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxda xisbiga Waddani uu hogaaminaya Xirsi Cali Xaaji Xasan ee gartay inay yidhaahdaan bariidaduna waa side timir yar iyo kalluun yar iyo biyo yar, dadkan daday wax ka kafaynayaan maaha. Annagu xisbi mucaaradaana, laakiin mas'uuliyadda dad baa xukuumadda ayaa lagala xisaabtamaya Ilaahay hortii iyo dadka hortiisaba. Iyagaa mas'uuliyad u qaaday inay laagaha ugu tagaan oo meelaha jiqdaa ugu tagaan, iyagaa mas'uuliyadda saaranta. Iyagana waxaan leenahay intaad magaalooyinka waaweyn ku wareegaysaan, buuraha iyo laagaha iyo meelaha ay dadku xooluhuna ku dhammaadeen, dadkuna ay baktiga ku jiraan, war waa annagaa ina iftiimaynaynu ku baaqayna, soo gaadha oo ha ku wareegaalaysana meelo laamiya iyo meelaha lagu raaxaystay u kaalaya dad.
Haysaan waxaad haysaan.
Halkan goobta tan waxa la yidhahdaa ay noogu yimaadeen oo nagu soo wafdi ahaan noogu soo baxeen Waddani. Halkan goobtan waxa la yidhahdaa Dhoob. Dhibta u taagan oo maanta u badan waxa weeyaan haraad. Xusbiyo nooga horreeya oo aanu noo timina maanu hayno, waa kow. Markaa waxaanu uga mahadcelinayana, waanu u mahadcelinaynaa, aad iyo aad ayaanu ugu mahadcelinaynaa, waana salaaman yihiin, waana soo dhowaynaynaa.
Waanu mahadinaynay abaaraha ka socota halkan. Wax la yidhaahda, aniga wax la yidhahdaa Saalax Jaamac Xaamud Dhoob, guddoomiye ku-xige. Waxaanu u sheegaynaa wafdida abaaraha ka socota 2 sano inaan halkan roob helin, idina ayndhihina ku aragtaa. Maanta ay ka madhan tahay berkadi buu lahayd, berkadiina ay ka madhan tahay, ceel kalena aanay lahayn. Dhibaatadeeda iyada wou sheegnay wafdida ka socota Waddani. Dhibaatadaasaa halkan ka taagan maanta, weliba yoonka maanta haraad baa taagan.
Haysaan waxaad haysaan.
Hogaamiyaha xisbiga Waddani iyo wafdida ballaadhan uu hoggaaminayo oo hadda nagula sugan Carmale, Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxay beryahanba u soconayeen ukuurgalka xaaladaha abaaraha ee ka dhacay waddanka. Socdaalkooda kan oo ay ugu magac dareen xisbiga Waddani bariidaduna waa sidii. Kaa ayaannu maanta ku soo booqannay anoo xildhibaankiinniya iyo waftidaa ballaadhan uu hoggaaminayo hoggaamiyaha xisbiga Waddani. Waxaan u malaynayaa kolleyba waxaad ka warbixin doontaan jiiddan ballaadhan ee Carmale uu ku sugan yahay iyo noloshiisa. Waxaan leenahay dadkani waa, waxaan u malaynayaa xisbi kaa horreeyana ma arag, xukuumad kaa horreey xukuumadna ma arag, hay-adana ma arag, xagal waxuma soo dhaafin anaa ka markhaantiyoo joogeen. Say sheegayaan 10 booyadood oo ay soo dirtay hay-adda kolleyba dawladda xaggeeda ka socday, 10-ka booyadoodba waxay noqdeen ceelka la yidhaahdo Afweyne. Bukaankoodii Ceergaabaanu ku keeno, dadkiiba waa ku xanuunsaday. Waa mid dhacday oo jirta. Haddeerna biyihii waan dhadhaminaynaa, waa la isla arkayaa.
Wafdiga Waddani waa salaamayna, waana soo dhoweynayna, si fiican baan idiin soo dhoweynayna. Waxaad timaadeen magaaladiinnii, waxaa u timaadeen dadkiinnii, waxaa u timaadeen dadkiinnii oo dhibaataysan. Waxaad ku tala gasheen inaad soo aragtaan oo indhihiinna u geysataan. Wixii waxtara waa awooddiinna bay la tahay, laakiin waxaad u tartay inaad horta soo ogaataan oo horta waxa la ogaado baa u timaadeen. Waxaannu annaguna idinka warramaynaa abaarta jirta iyo jiilaalka jira iyo xaaladda halka ka jirtaan idinka warramayna. Xaaladda halka jirta sidaa kaga warraysa ama laydinka warramay, waxaa ka jirta abaar taa aad dhulka ku soo marteen mid ka sii kulul baa halkan ka jirta. Halkan dadkii joogay wakhti dhoweydo aaggan Ceergaabo iyo wax ka deeen dhinaca kan baa la hayaama dadka badidiisa. Waxaa tegeyna xoolay noqdeen iska xayeesha oo baabuur lagu guray. Waxna baabuurtii bay iskaga bakhtiyeen, waxna markii hore iska bakhtiyeen, max fiicanna ma tegin. Dhul aanay aqoon iyo dhul qabow fara badan iyo dhul danigeyso aan waxba lahayn intiiba baa la geeyey. Dhibaato kalaa ku sii korodhay. Halkan waxay kaga tageen wax alla wixii guri qudha oo carruur laga qaaday ma jirin. Waxa la qaaday wixii xoola ahaa markii wax socon karaya qaybo ka mid ah, weliba iyaga qudhooda aan la wada qaadqaadin.
Dadka reer Calmare ee halka jooga waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadibna, sidaa la sheegay, waxaan u soconnay arrinta abaarta iyo waxaan ka taakulayn karro ee ka ogaan karro ee dareenka dadka la qaybsan karro ee dhibaatada jirtay inaan ogaanno oo soo aragno, wixii aan ka tari karana inaan ka tarro. Sidaa la sheegay, waxa weeye xisbiga Waddani ayaannu wafdiganu ka kooban yahay. Waxaannu soo marray dhul badan. Olole uma soconno iyo arrin xisbi iminka uma soconno. Waxaan u soconnaa dadka dhibaataysan iyo xoolaha iyo mushkiladdaa jirta inaan wixaan ka qaban karayna iyo wixaan ogaan karayna iyo wixaan wargelin karray ama u dhawaaqi karray ee dunida iyo dadka iyo dalka iyo ahalkaba gaadhsiin kara iyo dowladda iyo cid walba gaadhsiin karana gaadhsiino. Marka haddii Alla ka dhigay, socodka saasuu ahaa. Iminka biyo kole waa sidnaa, waana daba socdaan biyihii, qaarna waa joogaan. Biyahaasaan insha Allahu tacaala kolleyba qaybin doona haddii Alla ka dhigo, wixii awoodi tiraahdo weeye. Insha Allahu tacaala waana kolleyba idinka wargeynaynaayo, waa idinka wargeynaynaa guddiga abaaraha hadday tahay dadka waa idinka wargeynaynaa. Dee Ilaahay baa dhibta qaadi kara oo Ilaahay baa inaga saari kara abaarta. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga saaro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariis khayr qabta inoo keeno oo roob khayr qaba inoo keeno oo dalka iyo dadka camimo wada gaadha oo aan xoolaha iyo dadka inta hadhay wax inaga yeeline insha Allahu tacaala ay ku barakoobaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka wixii dhibaataysan dhibta isaga ka saari kare ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubta ummadda isu soo jeediyo insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob degdeg oo sariicana oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu barako cirka iyo dhulkaba Ilaahay inooga soo saaro, dhulkana barako inooga saaro, cirkana khayr iyo barako inooga keeno.
Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaa.
Ku soo dhowaynaynaa wafsida uu hoggaaminayo Mudane Xirsi Xaaji Xasan oo ah hoggaamiyaha guud ee xisbiga Waddani. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa degmada Yube. Waxay u socdeen xaaladda kolley baan u malaynayaa abaaraha iyo maanta siyaasad u socon baan u malaynayaa sida wakhtigu yahay, xaaladda abaaraha iyo dadku sida uu yahay iyo indhaindhayn.
Dadka xaalad ba'an oo abaareed baa haysa. Sida kale dadku waa isaga caafimaad qabaa, xoogaa shuban shuban iyo waa laga yaabaa xanuunno yaryariyoo dee ay asaaya abaartu ay iska leedahay inay jiraan, laakiin xagga dadku waa la caafimaad qabaa. Laakiin dhibta ugu weyne waxa weeye abaarta oo ah biyola'aan iyo baadla'aan.
Waxaan ka mid ahay hooyooyinka degmada Yube. Degmada Yube waxa weeye waa meel ay haysato xaalad abaareed oo daran. Dhulka haddii ama tiifiyada aan ka daawannay ama aan caga ku marnay, meel ka liidata degmada Yube iyo inta ay xukunto ma aanaan arag. Haddii ay xaaladaasu dhacday oo muddo 4 bilood ay haysatayna, maanta xusbiga Wadani oo yimi oo ka soo war helay xaaladeeda oo ka warbixinaya mooyaane, xusbi kale oo yimi ama cid kale oo dawlada ama cid kale oo ka soo war heshay, xogtooda heshay ama wax u keentay ama ka war heshay ma jirto.
Waad ogtihiin waddanka Soomaalida meel kastaba ha ahaatee in jiilaal ka dhacay, ha ku kala xumaadee, wuxuuna ugu kala xun yahay sida uu dawladdu ugu kala dhow yahay, u kala hanti roon yahay ayuu ku kala duwan yahay. Ee abaarta waa isaga mid maanta Soomaalidu meel kastaba ha joogtee. Ilaahay ha ina ka saaro.
Aamiin.
Intaa waxa raaca, haddaad noo timaadeen, waxaannu joognay ilaa wakhtigii aannu maqalay inaad soo baxdeen, waannuna ogey inaad ku soo horeyseen meelo kale. Taasna waa ku mahadsantiin oo raalli baannu ku nahay imadka aad timaadeen.
Dhammaan dadka reer Yubena soo dhoweeyey halka jooga runtii qiimaha badan waa mahadsan yihiin. Waxaan u nimi inaan xaalkiina ogaano, wixii aan idinku biirin karro iyo waxaan idila qaban karana idila qabanno. Waa arkaynaa runtii duruufta ka jirta, waa soo marray deegaanka. Annana kolleyba in badan baan soo codnay oo aan dal badan soo marray oo dad badan oo dhibaataysan, qaar idinka liitay iyo qaar idinka yacni idin dhaamaba soo aragnay. Haddii aan soo aragnayna, annana wixii aan idinla qaban karro waa idinla qabanaynaa, dadkana waa wargelinaynaa. Hadday tahay biyo iyo baadba waxaan ka qaban karrana waa qabanaynaa, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay xisbiye iyo hadday tahay shicib iyo hadday tahay qurba joogna. Waxaan leenahay dadkii waa duruufaysan yahay, duruufta waa aragtaan. Waxaan leenahay dhammaantiin duruufaha noocaasa waxaa ka tari karaystaan ka tara. Idinkana waxaan idin leenahay intiina ladani intiina dhiban u gargaara, gacan qabta oo insha Allahu tacala waxaa ku biirin kartaan ku biiriya.
Haysaan waxaad haysaan.